Guba waxaa soo galay ninka la odhan jiray Qamaan Bulxan oo Ogaadeen ahaa, una jawaabaya Cali Dhuux Aadan oo ay habra wadaag ahaayeen. Qamaan Bulxan wuxuu yidhi: Caliyow, dabuubtaada gabaydaayinkaa waday, dabaylaha xagaagee dhiciya daafigaa siday, noo dooji dooggiyo sidii dararta xoolaad, diirkiiyo laftuu xulay hadduu hadal wax daaweyn, dadkana uma sinay reer tolkay dacar ku nooleey. Anna waan ku diirsaday Ilaah deraja siiyow, daaraan garbaha qoonkulaa damaqday dhuuxoowe, dibirootiguu dhacay raggaa dabaqadayseene, waa gobol dilaacid iyo ciil dibinta ruugaaya iyo gobol rundudo oo fadhiya dagada weeyaan. Dunkaad joogto waan kula dacwiyi, doodna waan celin, dabbaad ololisaa kumana gubo daa'im abidkaay, intaad dogob shidaabaa taqaan diradirayn jaani, daaskaad fadhido sow gubee degelka qiiqaabay. Haddayse daacad xaajadu tahaan lagu dambaabaynin, dambaaburada naareed haddaan dhinacu doonaynin, warseedow maxaad noogu digan, dakharku waa kiini.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha ee qaylo meel kastood caalamka ka joogtaan, halkani waa shabakada wararka ee Saylac 24. Maanta waxaanu idiin soo bandhigaynaa runta ka dambeysa dagaalka magaalada Laascaanood iyo bal hadda 100 sannadood kadib gabayadii Guba waxa Soomaalida ku soo celiyey. Gabayadii Guba waxay ahaayeen gabayo gabayaagii xilligaa joogay ay isu tirinayeen oo iyagoo ka hadlaya qabyaaladda iyo sida ay reeruhu u kala adag yihiin iyo sida ay reeruhu isu dilayeen. Haddaba 90 sannadood kadib ama 100 sannadood kadib, 1933-kii ilaa 30-kii ayay gabayadaasi ahaayeen. Maanta 90 sannadood ka soo wareegtayna, gabayadii oo siyaasadaysan oo qori sita ayaa Soomaalida dhexdeedii maaxaya. Sawirada halkan idinka muuqdaa dhammaan waa siyaasiyiinta beesha Daaroodka oo xilligan u metelaya dhanka Daaroodka gabayada Guba oo qori lagu metelayo. Arrimahooda siyaasiga waxay u soo dhiibaan qaybta arrimaha bulshada ama social mediada dad iyagu aan rajo ka damacsanayn nolosha, doonayana fariintaa keliya inay gudbiyaan. Laakiin fariintaa cidda soo gudbisaa waa nimankan aynu halkan ka wada daawanayno oo dhanka Daaroodka u metelaya. Si cad haddii aynu u sheegno inay gabayga Guba iyagu qayb ka yihiin xilligan dagaalka Laascaanood noo yahay gabaygii Guba oo 100 sannadood Soomaalida dhexdeeda kusoo noqday, tolaayda iyo taloxumaduna mar labaad Soomaalida dhexdeeda ay dhiig ku daadinayso. Dhanka kale, siyaasiyiinta dhanka Somaliland, Maxamed Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha, Muuse Biixi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Faysal Cali Waraabe ayaa iyaguna dhanka Isaaqa matelaya oo gabayga Guba ee qaybta Daaroodku u aaminsan tahay inay yihiin dadka iyaguna filinkan la matelaya. Laakiin runtu waxay tahay 100 sannadood kadib in inamo Soomaaliyeed lagu laayo dagaal cunfi iyo xasarad iyo tollaay lagu sargoynayo, Soomaalida xaggee buu geenaya? Taygan cas ee lasoo xidhay Soomaalida macno ma u samaynaya? Madaxweyne Xasan ma fahansan yahay siyaasadda mar labaad ku soo noqotay ee tollayda iyo talaxumada hogaaminayso ee Soomaalida dhexdeeda ka dhex socota, mise weli wuxuu aaminsan yahay taladii 60-kii iyo tollaydii aan la mahadin? Siyaasiyiinta halkan idinka muuqdaa fariimahooda waxay soo dhex mariyaan labada qoloba dad aan nolosha macno badan aanay u samaynaynin oo aaminsan tollayda iyo talaxumada. Siyaasiyiinta halkan idinka muuqda oo dhammaantood beesha Daarood ku abtirsadaa, dadka Dhulbahante, siyaasiyiinta Dhulbahante, hadday tahay xildhibaano, hadday tahay garaado, hadday tahay ganacsato Somaliland wax la wadaaga, waxay u yaqaanaan horgalayaal iyo dabadhilif, halka beesha Samaroon iyaguna galbeedka Somalilandiga ay u yaqaanaan dad la haysto. Laakiin ujeedadoodu taa way ka duwan tahay oo sawirkooda dhabtaahi weli wuxuu salka ku hayaa gabayadii Guba iyo tollaydii aan la mahadin ee Soomaalidu isku wada dishay soona eeday. Madaxweyne Xasan xilligan isagoo fahansan siyaasadda dhabtee laysku hayaa inay tahay tollaay iyo qabiil iyo madaxtaag, waa maxay sababta uu kaadh kale isagu usoo gashanayo, runtan uu kala sheegi leeyahay? Arrinta Somaliland ay isticmaalayso oo ah in argagixisa soo gashay, 90% taa waxba kama jiraan oo 10% ayay wax ka jiraan. Waa run oo meel haddii mushkilad ka dhacdo, mushkilad kalena way ka dhici kartaa, laakiin Dhulbahante maaha dad maanta argagixiso loogu yeedho, magacooduna kuwa maaha, laakiin waa dad reer Somaliland oo Somaliland wax la leh oo wax kasta la wadaaga. Laakiin waa maxay sababta xilligan keenaysa in casri jaahiligii iyo tollay aan meel fara badan dadka geynaynin Oo hore loo soo eeday, dowladdii Soomaaliyeedna ay ku duntay, waa maxay sababta loo soo celinaya? Madaxweyne Xasan wuxuu u baahan yahay inuu fahmo xaqiiqda iyo halka ay sartu ka quruntay ee salaadu ka xidhmilaaday.
Waxaan innaga iyo idinka iyo awowayaasheen iyo innaga iyo awowayaasheen midna soo ag istaagin baa maanta ina wiil Arabikhi iyo haruur beerto Gebile iyo Wajaale dhexdood baa halkan kuu jooga, iyo Baki iyo ka yimi iyo Xariirad baa halkan kuu jooga. Wuxuu ku leeyahay, hunaday halkaanaan kugu xukumi halkan.
Nabigaa idiin warramay Isaaqo, Isaaqow aa idiin warrama. Dhalinyarada u warramaya weliba rag odayaasha waaweyn waa is ogna, odayaasha waaweyn waa is ogna, dhalinyarada u warramaya. Nimayow, Maxamed Siyaad Barre iyo xisbi iyo dowladdii rajiim baa wax laysay iyo waxaas oo Majeerteen iyo Isaaq laysay. Been wey, been wey. Anaa idiin sheegay cidda wax laysay. Waxaa la hor laayay Majeerteen, waxaana laayay Isaaq. Hadda halkaga dhegeysta. Waxaa markii hore la hor laayay Majeerteen oo barkadihii laga gubay, carruurta laga laayay, xoolihii laga baabiyey. Waa kuwii jabhadda furtay. Majeerteen oo aarsanaya baa laayay Isaaq. Anaad idiin sheegay. Dhaga weyne ina Kaahin saraakiishii Mudug iyo ilaa Nugaal dadka ku xasuuqaysay ee dowlad Maxaa Siyaad Barre shaatigeeda qabtay bay ahaayeen. Sideed aniga aabay corneyl wey, corneyl buu ahaa, Allahu naxariisto. 88 xilliga anigu dhashay wuxuu u goostay meesha la yidhaahdo jabhadda SDF buu ahaayo, abaanduule ciidan buu ahaa. 88diina asagoo haddana shaatigii dowladda kusoo laabtay buu Hargeysa ka diriray oo Isaaq laynay. Maxaa kalifay marka? Waxa uu aarsanayey xaafadihii iyo carruurtii laga laayay iyo tii waagi hore ay sameeyeen ina Kaahin iyo baalkii baa laga aarsanay. Moorganna dee wacal ma ahayn. Ina Kaahin iyo Dhaga Weyne buu la mid ahaayo. Shalay say Majeerteen u laayeen buu asaguna xagga u soo diryaamiyey oo Majeerteen iyo dowladda isfahansiiyey oo SSDF burburiyey oo SSDF raggii saraakiisha dhan xareeyey oo dowladdii heshiis ooga dhigay. Markaasaa lagu soo duulay meesha la yihahdo muxuu ahaa, waqooyi oo liikaaya halkaa xoray. Nimanka idin laayey halkaanay joogaan ayagoo maanta jimhad noqday, ka shaqaysta. Majeerteen baa u badnaa saraakiishii meeshaas soo gashay ee faraha waxgeliyay, faraha gaduudsaday. Marka Maxamed Siyaad Barre iyo Mareexaan baa saa yeelay iyo daacadda dadkaas ka ahaay. Wax weyn kale macnaha waxa dirirayay ee biyaha hoostooda iska arkayey ee kala aargoosanayay waxay ahaayeen Majeerteen iyo Isaaq. Maanta ina Kaahin iyo Dhaga Weyne Hargeysa jooga, waa mujaahidiin, mujaahidiin weeye, hero weeye. Halka Morgan ay ayaga u yahay dalqal u yahay dalqal. Ay idiin warramaan mayo. Morgan waagi hore maxaa Siyaad Barre la socday? Waagi hore oo anaga laleynay maxaa Siyaad Barre raggi ugu dhawaabu ahaado, laakiin waagii dambe annagu waxaan aaminsanahay inuu yahay hero oo dekenadii Majeerteen laga galay uu u soo aarguday Isaaq. Dhegeysta, bahasha munaafaqada iyo khiyaali lama rabo moogta. Adna waa lulaay, adna waa lilaay. Maxaa Siyaad Barre nama layn, Mareexaan nama layn, cid kale nama layn. Adna adaa ilaayey oo shaatiga qaba, anna markii dambe aan shaatiga kuusoo gasho, kii jihadda dhigay baan kii kuusoo gashay oo aan ku laayay. Anigu maydna ma wato, xasuus iyo balaayo iyo fagan mayno. Haddii alla kuray bahalkii dee dhimasho waa naqaanaa xeerkeed, inaan aarsanaan aaminsannahay, walaalayaal caadi.
La kala hadho lama rabo Dhulbahantow. Isaaq weliga Allahay annagaa dusha ka haysan jirnay. Maanta waxay ismoodeen inay libaax jifjifo carcaraynaya. Muuse Bix annaga Hargeysa naga amri maayo iyo wixii soo raacaba. Annagu mid baanu nahay, midna waa mid waxaan nahay Soomaali.
Garab garab siiya raggiina go'ay, raggiina go'ay, garab siiya. Ilmadeerayaalow, sidaa u labisan maysaan. Wallaahi xaggana Hawiya inaga soo gelaya, xaggana Isaaq baa inaga haystaa. Wallaahi ilmadeerayaalow, waa idin baryayaaye, allihiina la adin yahay. Raggiina wuxuu sheega, hooyooyinkii wuxuu sheega, aabbayaashii wuxuu sheega, dhallinyarada soo kacasay. Tiimka dagaalamaya waa Darwiish, waa ka abka asir. Weligeena lama gumaysan, maantana gumaysi ma ogolin, maantana gumaysi ma ogolin, maantana gumaysi ma ogolin. Ilmareyaalow, dareero, garab siiya gacarkiin. War xabadda inaga dhiga, war nabad inoo raadiya, war talkiin garab siiya, war halkaa inoo
Xafido Farmaajo, ha noolaado Farmaajo, ha noolaado Farmaajo, ha noolaado Farmaajo, ha noolaado Soomaaliya, ha noolaato. Annaga madaxweynahaanu waa Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuudow, annagu madaxweyne Farmaajo ka sokeeya maanu arag. Haddaad madaxweynaha iyagii tahay, calanka Soomaaliya haddaad u dhaaratay.
Meelan maray haben miyay maalin marayaan? Warya dhaashane ina dhoohane sananaa dhigay oo dhagax dhigay.
Qarankow, ha moodina inaad idinkoo keliyaata tihiine. Qaranka waan idinla difaacaynaa. Kimista keliya dudubi maynaa, jiitaan idinku imanaynaa. Dhankaad ka dagaalamaysaan, dhankiinaan ka dagaalamaynaa. Isaaqow, Isaaqow, waxaan leeyahay Daarad waa mide, idinkuna mid noqda.
Ila adeero waa idilin, Isaaq baanahay ay ka keeneen oo Dhulbahanta ka keenay. Macallaa naagihii Dhulbahanta hubka soo gurtay, odaydii odayaashii Dhulbahantaha hubka soo gurtay oo dagaalamayey, dhallinyaradii Dhulbahantaha dhihin waa dagaalamayeen. Maantay ciroole iyo shayb iyo duqba waxa weeye Dhulbahanta u dhashayba waa dagaalamayeen. War Majeerteenow, war Majeerteenow, war Ogaadeenow, war Mareexaanow, war Mareexaanow, waxaa halkaas waxa weeye xabaddu ka socoto Isaaq isu soo baysta waa Dhulbahante, waa nimankii idinla dhashay. Waxa weeye garab bay idinkaga baahan yihiin. Wallaahi haddaad ku fiirsataan oo aad waxa weeye uga aamustaan, bawda rageed ninba maalin bay qaawan tahay. Haddii nimankaa lasoo taraaro, maalinta dambena guryaha waxa weeye iyo dabaqyada Daarood ku yaala Sanaag iyo waxa weeye Garow inta ka dhaxayda Isaaqa waxa weeye burburaha. Maantay Isaaq waa banka subaxnimo ka bilaabatay ayaa alal aala socota. Nimankii Dhulbahante sidii loo moodaayo ma noqona, cashir bay u dhigeen nimankii xabadda waxa weeye Dhulbahante, ninka waxa weeye Dhulbahante.
Haddaba waxaan kusoo gabagabeynayaa, Madaxweyne Xasan, waxaan si toosa u daawasiinay arrinta dhabta ah ay isku haystaan Daaroodka iyo Isaaqu. Adiguna xilligan waxaa tahay madaxweynaha Soomaaliyeed ee calankii buluugga ahaa gacanta ku haya, mas-uuliyaddaasina adiga ayay ku jirtaa. Tan kastaba ha ahaatee, maadaama aanay waxba kaa qarsoonayn, waxa fiicanna si cad ugu garnaqdo aad tahdo: Isaaq iyo Daaroodow, maxaa idinka dhexeeya? Ismaaciil Cumar Geelena waa madaxweyne Soomaaliyeed, inaad isna u yeedho oo bal qaab si caadiya loogu garnaqo. Haddii aanay taa ahayn, waxba yaan caalamada laysu soo huwan oo laysu soo niqaaman. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Soomaalidu waxay u baahan tahay aragti ka fog tolaay iyo talo xumo. Waa anigoo Cabdisaaq Axmed Jaamac idin kaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Reer guurayiyo gabarhtimaadsidcaani waa waxaa dhulkeenna u gaarae laynagu gartaa maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guulowadke maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guulo.